Su-aasha waxay leedahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, xoolaha aan bisinka loo qaban waan ognahay inaanay xalaal ahayn, laakiin waxaad ka warantaa chickenkan baakadaysan ee dibadda laga keenay, weliba waddamada gaalada, chickenkaasi xalaal miya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamedi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, yasir lana lilyusra wajanibna alcusra. Allahuma aslix niyata walcamala waduriya. Allahuma salli calaa Muxamed. Gowraca sharciga ah ee shareecadu ay tilmaantay, Ilaahay subxaanah wa tacaala uu jideeyey, waa in neefka marka la gowracayo hunguriga la gooyaa, labada xawlmariidna la jaraa, oo gowracaasi uu kaamil noqdaa. Gaaladu waxay gowracaan, markuu Ilaahay ka hadlayey, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamuhum xillun lakum, dacaamukum xillun lahum. Alle muxuu tilmaamayaa? Ahlu kitaabku waxay gowracaan, waa yuhuud iyo nasaara, wixii ay gowracaan, gowracii sharcigaa hadday neefka gowracaan, xalaal bay idiin tahay, waa cuni kartaan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Idinkuna waxaa gowracdaan way cuni karaan. Marka waxaa la eegayaa uun ahlu kitaabkan yuhuud iyo nasaaradu wixii ay gowracaan oo gowrac sharci ah, sida sharcigu u qabo in wax loo gowraco, labadii xolmariid oo labada xidid ee waaweyn ee halka maray oo la jaro, gurigii halkan oo la jaro, hadday neefka saa birtii ugu gowracaan waa la cunayaa gowracoodii. Haddii laakiin gowracii sharciga ahaa ay ka leexdaan oo ay ama koronto ku dilaan neefkii oo la og yahay, ama ay neefkii madaxa bir weyn kaga dhuftaan oo ay sidaa ku dilaan, lama cunayo, bakti buu noqonaya. Waayo qofka muslimka ah, kii muslimka ah, haddii uu neefka madaxa bir kaga dhufto ama budh kaga dhufto ama mergiyada uu gooyo oo saa neefkii ku dhinto, la cuni maayo, waa baktina, bakti buu noqonaya. Marka iyagu haddii ay gowracii sharcigaa gowracaan oo digaaggaa la keenayo oo gowracii sharciga ahaa ay soo mariyaan, oo dee la hubo dadka tujaarta ee ganacsada ee keenaysaa la eegayaaye, waxa weeye waa la cunayaa. Haddii laakiin gowracii sharciga ahaa la hubo inaanay ku gowricinna, lama cunayo. Wixii ka soo haray majuusta iyo mushrikiinta iyo gowracooda lama cuno, laakiin wixii kale ee ay iyagu ama iibinayaan ama ku siiyaane, ama khudaar ah ama waxyaabaha macmacaanka ah, waxaa dhib ma leh, waa la iska cuni karaa haddaanay markaas astaan diimeed iyo xaflad diineed iyo sanad guuro diineed aanay ku salaysnayn ama aanay ku beegin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, sijaayadaha lagu tukado sijaayad ka mida ayaa la igu soo qoray magacayga oo ah Cabdiraxmaan, waxaana lagu soo qoray meesha aan ku istaagayo magacaas. Maadaama magaca uu ku jiro magacii Alraxmaan ee Ilaahay, dembi ma iiga imanaya?
Lilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan oo sarsareeyuu leeyahay, ku barya. Magacyada Ilaahay marka waa lagu baryaa, waa lagu dhaartaa, waa la weyneeyaa Ilahay asmaadiisa subxaana wa tacaala. Waayadan dambe waxaa soo baxay bilaadda magaalooyinka laga soo iibsado sajaayadaha, dadka iibiya waxay hayaan qalimaan electric oo dabka inta la geliyo qofka magaca aad rabtid uu kuugu qorayo. Qaar waxaad arkaysaa uxibu abi, aabbahay waa jeclaha lagu soo qoraa. Qaar qofkaad u sidid magaciisaad buu kuugu qorayaa, wax saas oo kale ah. Marka haddii dee magacu aanu isim Ilaahay ku jirin, magacyadana Soomaalida la baxdo, Warsame, Yuusuf, Cali, Jaamac, wax caynkaas hadduu iska yahay, anuu saan ku arki jiray xagga kore ee sujuudda agteedii ku qori jireen. Waa baab kale hadda oo cusubba kuwan hadda dee ku qoraya cagaha meeshii la saarayay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, khayru lasmaa'i Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Ma bannaana marka in dee meeshii la isku taagaya sajaayadii Ilaahay magaciisa in lagu qoro ma bannaana, sax maa, waa qalad. Haddii qofku saa kuugu keenayna, dee haddii aad ka maarmaysana intaa magacu ku qoranya intaad ka jarto magacii qaado, intaad gubto hadhow meel ku aas oo iyadoo saa isaga daloosha markaa isaga tukadee. Haddaanay ku anfacayna kulligeedba gub ama god yar qado, god yar intaad qodo ku aas ama gub Kulligeedba mar haddii ismka Ilaahay ku jiro ma bannaana, waa ihaana meesha soo baxaysa oo magacii Ilaahay baa la ihaanaysanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma mudna ihaano iyo wax lamida oo waxyaaba dee kufri keeni kara weeye. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wbaarak Allahu fiik. Saa'iladanna sheekh waxay leedahay, gabdhaha jiimka aada mararka qaarkood waxaa tababarka na siiya nin, annagoo weynay gabadhna siisa tababarkaas, diintu maxay ka qabtaa sheekh?
Qofka muslimka ahi in uu wakhtigiisa jimicsi ku daro diintu ma diideyso. In wakhtiga jimicsi ku daro ma diideyso, oo caafimaad jidhkii dhidido ama lugeeyo ama ordo ama wax qaadqaado. Marka gabadh haddii laga hadlayo, haddaad helayso gabdho jiimka ku bara, dhibaato ma laha. Weli gaaladu jiimka marka ay kuwa gaalada ah ee ragga ama dumarka waxay dadka u sameeyaan waxyaaba muusig ah baa loo shidaa, muusiga baa loo shidaa, boodboodadaa la boodboodayo, muusigaasaa la leeyahay la boodbood, oo isagu dee la boodboodaya dee ninkaa gaalka ah. Laakiin haddii meeshii muusig aan lagu haynin, gabadhii jirkeedii mare ku dheggan oo xubnihii jirkeeda sawiraya aanay gashnayn, asturkeedu u fiican yahay, meeshuu kaamarada duubaya oo hadhow rag ay daawanayaan aanay ku oolin, dumarna ay gaar u tahay, ragna aan la joogin, waa ku jimicsan kartaa. Laakiin nin indhawaaweyn baa halkan soo fadhiya oo ku tababaraya, tababarkana il buu ku eegaya, ilna aduu kugu eegaya. Khatar cadiim, lama ogola waxaas. Hadduu ninkaaga yahay ha ku tababaro, haddii walaalka uu yahayna ha ku tababaro. Laakiin suuragal maaha dee gabdho kooxoo meel la isugu keenay hal ninkaasaa walaalkood ah, suuragal maaha dee. Marka arrintaasi ma bannaana. Hadday gabdhuhu waayaan si kale ha u jimicsadeen, ha iska luglugeeyeen, maxaan ku idhahdaa, iyagu jimicsi kale. Caalamka maanta waa la hormaray, YouTube-kaad geli kartaa adoo gurigaaga jooga, jimicsiga guriga haddaad ku qorto, jimicsiyo guriga lagu sameeyaa jira. Jimicsiga guriga lagu sameeyo oo gabadhu samaynayso, qaar baa hablaha aan guursan loogu talagalay, qaar waxaa loogu talagalay kuwa uurka leh, qaar waxaa loogu talagalay waayeelka, qaar waxaa loogu talagalay dadka culculus jimicsiyaday samaynayaan. Adduunka horumar baa la gaaray mugta. Marka jimicsiga haddaad hooyo tahay, haddaad inan tahay, haddaad waayeel tahay, gurigaaga ku samayn karta ku samee. Laakiin ma bannaana nin in aad maaragtay haddii alla idmaayo ajnabi ka.